Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo aad aad ula fajici doontaan. Qisadan booliiska iyo dembibaarayaashaba way ku adkaatay inay soo saaraan dilaaga cidda uu yahay. Sida layaab kale ee dilka loo geystay arxandarrada ah, dhammaan dadka goobjoogayaasha ahaa way ka yaabisay. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamay inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Haye, diyaar waa tihiin soo maahan? Wixii aad ku cabi lahayd ama aad ku cuni lahayd qisada waad soo diyaarsatay. Aaway gabdhihii qisooyin ku shaqayn jiray? Jikada agteeda ka dhowaada, howlaha ini yaaloo dhan qisadan waad ku qabsanaysaan. Waa qiso dembi baaris ah inagu soconaysa, idinka ayaan inagu talagalay. Yaanan wax badan war inagu daaline, aan qisadan bilaabo. Qisadani waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan mid ka mid ah tuulooyinka yaryar ee dalka ku yaala. Waxaa jiray nin dhalinyaro ah kaas oo la dhaho Mahris. Mahris waxa uu jiray da'da afartameeyada. Ninkaasi qoys ballaaran ayuu kasoo jeeday. Waxa uu lahaa aabe iyo hooyo iyo wiilal iyo gabdho walaalihiisa. Qoyskiisu waxay lahaayeen dhulbeereed aad u weyn, sidoo kale xoolo fara badan ayay haysteen. Mahris da'diisu waxay ahayd 45 ilaa 46. Saasay tahayna ilaa wakhtigaas isagu ma guursan, singalnimo ayuu ku joogay. Wiilku marka wuxuu lahaa gaari, gaarigaas ayuu fuuli jiray. Gaarigaa badanaa waxaa raaci jiray isagay saaxiibadii. Tuulooyinka ku hareeraysan ayaa habeenkii la aadi jiray. Habeenkii oo dhan tuulooyinka ayaa lasoo joogi jiray. Markay xilli dambe noqoto saacaddu ayaa lasoo tegi jiray, kadibna guriga ayuu imaan jiray isagu, saaxiibadiisna guryahooda ayuu soo dhigi jiray, waa uu seexan jiray. Marka qaarkood xataa waxaa dhici jirtay subaxdii markay soo dhowdahay salaada subax inuu guriga yimaado. Saasay tahay, maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday saacaddu markay ahayd 11:30 subaxnimo, weliba salaada subax wax yar kadib. Xilligaa waxaa jiray qabow aad u daran, dhaxan baa jirtay. Badanaa waad garanaysaan markuu qabow jiro, dadku markay salaada subax tukadaan waxay jecel yihiin inay sii seexdaan oo furaashkooda ama gogashooda isku sii duuduubaan. Sidaasay tahay, subaxa waxaa soo baxay Abuumahris. Abuumahris waxa uu u socday dhulkiisa si uu usoo eego shaqaalihii inay dhulka ka shaqaynayaan oo shaqadii bilaabeen, haddii aysan bilaabinna inuu shaqaalaha kiciyo. Isagoo iska socda dhulka marka beerta ah, guriga Abuumahris waxa uu u jiraa 300 ilaa 400 oo mitir. Markuu 300 ilaa 400 oo mitir soo socday, wuxuu arkay gaarigii wiilkiisa Mahris oo beerta agteeda yaalla. Waa uu yaabay. Mahris xilligan muxuu meesha ka qabanayaa? See wax u jiraan? Siduu usoo socday Mahris gaarigiisa ayuu ag yimi, gaarigii ayuu gudaha eegay. Laakiin markuu gaariga gudihiisa eegay, wuxuu arkay arrin argagax leh, gebigiisa cabsi geliyey. Arrinkaas waxa weeye, wiilkiisa gaariga ayuu dhex saaran yahay, waa meyd, gebigiisana dhiig ayaa qariyey, waa dhiig miiran, meelo fara badanna dhaawacay ayaa kaga yaala. Odaygii wuu argagaxay. Isla markiiba isagoo argagaxsan ayuu guriga dib ugu soo noqday, ordaya oo qaylinayoo leh, "Wiilkaygii Mahris waa la dilay, ka kaca." Laakiin hooyada Mahris iyo walaalaha Mahris wakhtigaa way hurdeeno, ayagu hurdada ayay kusii daaheen. Laakiin saasay tahay, dadkii tuuladoo dhan hadalkaa markii wuu gaaray, warka ayaa faafay: "Yaa la dilay? Mahris ayaa la dilay, booliska aan gaarsiino." Booliska ayaa la gaarsiiyey. Boolisku way soo tageen, waxay yimaadeen halkii uu Mahris yaalay. Gaariga ayaa la furay, gudaha ayaa loo galay. Waxaa la arkay Mahris in ay midyo fara badan ay wiilka ku dhaceen, weliba dhanka dhabarka ay kaga dhaceen. Sidoo kale midyo oo keliya xaalkiisa ma ahan, garaacitaan fara badanna uu ku yaalo madaxa in u lagala dhacay. Markaa boolisku way argagaxeen, sababtoo waxay dareemeen dambaarayaashii booliskiiba wiilakan cidda dishay inay si arxan daran u dishay. Yacni qof haddii la dilayo si fudud baa loo dili karaa, midi buu qofku gelin karaa, dhowr midiyood buu ku dhufan karaa, wuu ka tegi karaa. Laakiin waa lagu ciil baxay isaga, meel kasta midi baa laga gashay, intaanan midida la gelinna ul baa lala sii dhacay. Saasay tahay, waxaa la isku dayey in halkaaba laga helo wax uun caddayn ah, laakiin booliskii wax caddaynaa ma helin. Wakhtigiiba waa lasoo qaaday meydkii, dhakhtarka sharciga ayaa baaritaan loogu diray si uu baaritaan ugu sameeyo. Isla markaasna way soo tageen booliskii, waxay yimaadeen tuuladii.
Dadka tuulada ayay wareysteen, wiilku micid cadowa ayuu lahaa? Dadkii tuulada waxay ugu jawaabeen, maya, wiilku wuxuu ka mid ahaa wiilasha ugu fiican tuulada, uguna fariidsan, waalidkiisana adeeca, amarkoodana qaata. Wiilkaasi cidda mushkiladda ma ahayn, yacni dadka dhibaatooyinka jecel ma ahayn. Waayahay, hadda ka hor qofay isku dhaceen ma jiraa? May, ma jiro. Wiilku xaas ma lahaa? May, xaas ma lahayn wiilku, weli waa iskaabulo, ma uusan guursan. Marka ayaa la yidhi, haddaba wiilkan yaa weeye cidda dishay? Lama garanayo. Laakiin saasay tahay, dadka ayaa mid mid loo wareystay. Waxaa la yidhi, cid cadowa uu lahaa ma jirtay? Cid saaxiiba uu lahaa ma jirtay? May ayaa la yidhi. Wakhtigaa walaalka Mahris waa uu hurday. Walaalkii Mahris iyo hooyadii Mahris ayaa buuqa dadka kusoo kacay, isla markaasna booliska ayaaba u yimiba. Waraysi ayaa lagu bilaabay. Waxaa lagu yidhi, haye, bal wiilkiina xaalkiisa nooga warrama. Odaygii Abuu Mahris ahaa isagu waxba maba sheegi karo. Wiilkiisa Mahris aad ayuu u jeclaa, gebigiisa wuu kokoy naxdinta uu ka naxay qaabka wiilkiisa loo dilay. Meel ayuu iska fadhiistay, hadal buu ka soo bixi waayey. Marka walaalkii Mahris ayaa yidhi, maxaad ka sheekaynaysaan? Marka ayay booliska dhaheen, dee walaalka ayaa la dilay, cida dishayna lama garanayo. Hooyadii Mahris way iska oyday, walaalihii Mahris, Mahris walaalkii. Marka Mahris walaalkii waa nin weyn, da-da wuxuu jiraa adigu sodomeeyada, 31, 32 ayuu jiraa. Marka ayuu yidhi, walaalkay Mahris xalay ayuu isoo wacay, xale ayaana iigu dambaysay. Saacaddu markay ahayd 9:30 ilaa 10-kii wakhtiga ayuu isoo wacay, wakhtiga ayaan wada hadlaynay. Wakhtigaa marka ninkan Mahris ah taleefon ayuu lahaa. Taariikhdu xilligaa waxay ku beegneed 2007-dii ilaa 2008-dii. Arrinka layaab kale ayaa ah, dhakhtarka sharciga ayaa wuxuu sheegay Mahris meydkiisa in uu wiilka yacni dhiiggiisa markii baaritaan lagu sameeyey laga helay khamri inuu cabay. Sidoo kale boolisku markay qaadayeen xataa meydka khamri ayaa ka urayey. Markaa walaalka Mahris ayaa lagu yidhi, habeenkaa markuu kula soo hadlay maxaa uu kuu sheegay? Walaalka Mahris waxa uu yidhi, walaalkii markuu soo wacay wuxuu yidhi, aniga xilligan inaan xaafadda imaado ayaan jeclaan lahaa, laakiin walaalow aabe ayaan ka baqaya, khamri ayaan soo cabay, khamrigaasna wuu iga soo urayaa, aabbana hadduu khamri iga soo uriyo wuu idilayaa. Marka khamriga urtiisu intay iga soo baaba'ayso meelaha ayaan soo wareeganayaa, cabaar kadib baan imaanayaa buu igu yidhi. Markaa booliskii su-aalo fara badan ayay weydiiyeen walaalka Mahris, laakiin walaalka Mahris wuxuu yidhi intaasoo keliya ayaan ka ogahay. Markaa booliskii iyo dambibaarayaashu way fakareen, waxay dhaheen mar hadduu khamri soo cabay, dee keligiis intuu meel aaday khamri ma soo cabine, qaar asxaabtiisa ka mid ah ma israaceen? Walaalkii Mahris ayaa yidhi, haa, saaxiibe uu leeyahay badanaa israacaan way jiraan, saaxiibadaasi waa afar, halkaasi halka ayay kala degan yihiin. Booliska ayaa dhahay, waayahay, annagaa soo waraysanayna. Way soo tageen. Kii koowaad ayay u yimaadeen, Mahris saaxiibkii ahaa. Waxay ku dhaheen, haye, Mahris habeenkii ugu dambeeyey ma israacdeen? Waxa uu ku jawaabay, may, annagu isma raacin, laakiin waxaan u malaynayaa Cali iyo Axmed inay israaceen. Markaa Cali iyo Axmed ayaa loo yimi. Waxaa lagu yidhi, haye, Mahris ma israacdeen? Haa ayay dheheen, waa israacnay. Waaye, xaggee ayaad aadeen? Tuule heblaaye ayaan tagnay. Markaa ma khamri baa kusoo cabteen? Haa, khamri baan kusoo cabnay, laakiin saasay tahay isagu xaafadaheenna intuuna keenay ayuu naga tegey. Wixii waqtigaa ka dambeeyey halkuu aaday ma garanayno. Saacaddu goormo ayay ahayd markaa kala tegayseen? Xilligaa saacaddu waxay ahayd markaan kala tegaynay 8:30 ilaa 9-kii ku dhowaad ayay ahayd. Waayahay, saaxiibkii afraad baa loo tegey. Isagana markii la weydiiyey sidii ay sheegeen Cali iyo Axmed ayuu sheegay. Haddaba Cali iyo Axmed marka hadalkoodii la eegay saaxiibkoodii afaraad, waxaa la ogaaday xaqiiqada inay sheegayaan. Qoysaskooda markii la waraystay waxay dhaheen, dee wiilasheedu xilliga ayay noo yimaadeen. Haddaba boolisku waxay soo gaareen waddo xiran, meelay uga dhaqaaqaan ay garan la'yihiin, cidda dishay lama garanayo, ayagoo booliska ay yaaban yihiin. Dhakhtarka sharciga ahaa ayaa dib loogu noqday bal si loo ogaado sababta yacni wiilakan geeridiisa kaliftay iyo sidoo kale fare in laga helayo waxyaalahaas. Marka dhakhtarka sharciga cadeymaha uu soo saaray waxaa ka mid ahaa wiilakan markii ugu horreysay ee la dilayay Mahris in madaxa u lagala dhacay, kadibna midida la gelgeliyey. Sida midida loogu dilay iyo meelaha laga geliyeyna yacni cid cadowtinimo u qabta inay ahayd, yacni cid ka aarsanaysa wiilakan, aarsi camal ayaa loo dilay. Laakiin dhakhtarka sharciga wuxuu yidhi wax fara ah aan ka helay ma jirto. Booliska arrinkaasi wuu ku adkaaday. Booliskii dambaarayaasha markaa baaritaan uunbay iska wadeen.
Dadka ayay weydiinayeen ciday cadow isku ahaayeen ma jireen, ciday hanti isku qabteen, ciday beere isku qabteen, cid ay dhul isku qabteen. Laakiin waxaasoo dhan ma jiraan ayaa la yidhi. Qoyskiisa ayaa loo yimi, aabihiis iyo hooyadii waxaa lagu yidhi, taariikhda wiilkiina idinkaas si fiican u garanaya, bal wuxuun haddaad ka xasuusataan hadda ka hore qof ay isqabteen, qof ay isku dhaceen, bal wuxuun arrinkaa nagala wadaaga. Laakiin qoysku waxay u sheegeen qoyskii Mahris, booliska iyo dambaarayaashaba, in wiilkooda uu ahaa shaqsi wanaagsan, laakiin asxaab uu lahaa. Habeenkii isaga asxaabtaasi tuulooyinka u safri jireen. Nin weyn oo 40 sano jiraana uu ahaa, 45 ilaa 46 sano uu jiray, laakiin wiilkeenu dadka mushkiladda ma ahayn ayay dhaheen. Booliska wakhtigaas baaritaano uun ayay sidaa isaga sii wadeen. Laakiin waxaa jira qoys, qoyskaasi tuulada ayay degnaayeen, weliba tuulada gees ayay ka degnaayeen. Qoyska waxaa la dhihi jiray qoyskii Xaaji Xuseen. Xaaji Xuseen qoyskiisu waxay ka koobnaayeen afar gabdhood ayuu dhalay. Afartaa gabdhood waxaa jira laba wiil oo sii raaca, yacni lixda carruur ayuu lahaa. Gabdhihiisa saddex ka mid ah waa la guursaday, mid ka mid ahna lama guursan, waa gabadha ugu yar reerka. Saasay tahay, gabadha aan la qabin qoyska ayay la joogtaa. Marka ninkan la dhaho Xaaji Xuseen waxa uu leeyahay xoolo ari ah oo gaaraya 150 neef. Sidoo kale waxa uu leeyahay dhul beera ah. Dhulka beeraha waxa uu ka fog yahay gurigiisa 700 ilaa 800 oo kilomitir. Waxaa jira markaa wiil dhalinyaro ah kaasoo ariga u raaca. Wiilka magaciisa waxaa la dhahaa Xamaadi. Xamaadi waxa uu jiraa da'da sodomeeyada, 31 ilaa 34 meelaha ayuu jiraa. Ninkaasi waa nin dheer oo xoogan. Sidoo kale ninkaasi caqli ahaan sibuu u yara liitaa, yacni lama dhihi karo waa uu waalan yahay, laakiin qaabkiisa kale sibuu doqon doqon u yahay. Saasay tahay, wiilka Xamaadi la dhaho waa wiil iska maskiin ah, iska dhibaataysan oo faqiir aan waxba haysan. Si darteed ariga ayuu u raacaa Xaaji Xuseen, sidoo kale beeraha ayuu u falaa oo beeraha ayuu ka shaqeeyaa. Marka wiilkaasi subaxii markuu beeraha aadayo oo beerta kasoo shaqaynayo, keligiis shaqada beerta oo dhan ma qaban karo, cid caawise ayuu u baahan yahay. Marka markuu shaqada beerta bilaabo, xoobaa sii wado, waxaa ka daba yimaada wiilka uu dhalay Xaaji Xuseen, kaas ayaa caawiya. Saasay tahay, maalin maalimaha ka mid ah, ayadoo tahay xilli subax ah oo hore, ayaa waxaa dhacday Xamaadi ayaa soo kacay si uu shaqadiisa xilli hore isaga qabto. Beerti ayuu soo aaday. Waxa uu bilaabay in uu falo beerta ka shaqeeyo. Isagoo beerta ka shaqaynaya, cabbaar markuu ka shaqaynayay, waxaa ka daba yimi wiilka Xaaji Xuseen uu dhalay si uu u saacido. Xaaji Xuseen wiilkiisa da'da sodomeeyada ayuu isaguna jiraa. Siduu usoo socday, markuu beerta sidaa usoo istaagay Xaaji Xuseen wiilka uu dhalay, waxaa jira nin ka mid ahaa dadka tuulada. Ninkaasi marka mooto ayuu lahaa. Mootadiisa isagoo wata ayuu wuxuu arkay wiilka Xaaji Xuseen uu dhalay. Way isgaranayeen. Kadibna mootadii ayuu istaajiyey, waa uu ka soo degay, wuxuuna la istaagay wiilka Xaaji Xuseen uu dhalay. Waa uu la sheekaystay beerta iyo arrimaha ganacsiga. Waxaa isagoo kala sheekaynaya ayaa ishiisu waxay ku dhacday Xamaadi. Wuxuu arkay Xamaadi inuu gashan yahay dhar dhiig uu ka buuxo. Waa uu yaabay. Marka ayuu wuxuu ku yidhi wiilka uu Xaaji Xuseen dhalay, "Niyahow, ninka inii shaqeeya Xamaadi ah ma dhib ayaa ku dhacay oo dhaawac maa soo gaaray?" Marka wiilka Xaaji Xuseen ayaa yidhi, "Maxaad arrinkaa u leedahay?" Waxa uu yidhi, "Ninkaasi dharkiisa dhiig ayaa ka buuxa ee waxaan u malaynayaa dhaawac ayaa gaaray, adigana ma rabo inuu kula wadaago, bale inaken aan u tagne." Way soo tageen, waxay u yimaadeen Xamaadi. Xamaadi ayay waxay ku dhaheen, "Xamaadiyow, dhaawacu xaggee kaaga yaallaa?" Marka ayuu Xamaadi yidhi, "Aniga wax dhaawaca iguma yaallo." "Waayahay, dee dharkaaga dhiig ayaa ku yaalla, dhiiggani muxuu ahaa?" Waxa uu yidhi, "Anigaba ma garanaya dhiiggani xagguu iga soo gaaray. Waxaan u malaynayaa bahal aan dilayay waxyaalaha inuu iga soo gaaray, laga yaabaa inuu ranji igu daatay. Haa, way dhici kartaa," ayay dhaheen. Kadibna ninkii mootoolaha meesha ayuu ka tegey. Xamaadi shaqadiisa ayuu iska watay, wiilka Xaaji Xuseen sidoo kale. Kadibna Xamaadi wuu soo tegey, guriga ayuu ku laabtay, dharka ayuu iska bedelay, dhar caadiya ayuu xirtay. Laakiin saasay tahay, ninkii mootoolaha ahaa arrinkii tuulada ayuu gaarsiiyey oo wuxuu yidhi, "Xamaadi ayaan arkay oo dhiig dharkiisa ay ku yaaliin. Waxaan u malaynayaa qoyska Xaaji Xuseen si xun ayay ula dhaqmaan." Isagu wuxuu isleeyahay ninkaa dhallinyarada ah oo maskiinka oo faqiirka ha la caawiyo. Laakiin dil ayaaba tuulada ka jiray. Arrinkii dilka uu ka jiray dartii, warkii waa uu faafay, qoyskii Mahris ayuu gaaray.
Qoyskii Mahris markuu gaaray, walaalkii Mahris ayaa wuxuu bilaabay arrinkii inuu booliska la wadaago. Booliska ayuu u sheegay nin noocaasi noocaasaa jira, dharkiisu ay dhiig leeyihiin. Booliskii markaa ayagu baaritaanka ayay ku guda jireen. Dambi baarihii kiisa kan u xilsaarnaa markiiba ciidan buu soo kaxaystay. Way soo tageen. Sida u soo socdeen guriga Xaaji Xuseen ayay yimaadeen. Wiilkii dhallinyarada Xamaadi ayay u yimaadeen. Xamaadi markay u yimaadeen, Xamaadi ayay wax ku arkeen isagoo dhar caadiyaaba gashanba, dharkiisu aan wax dhiiga uusan lahayn. Xamaadi ayay wax ku dhaheen, "Xamaadiyow, aawe dharkii aad saaka xirnayd?" Xamaadi waxa uu ku yidhi, "Dharkii aan saaka xirnaa waan iska bedelo, qolka ayay yaaliin." "Haye, bal dharkaa mana tusi kartaa?" "Haa, waa ina tusi karaa, ina soo bixi, noo geey dharka." Dharka ayaa loo geeyey. Dharkaa dhiig ayaaba ka buuxa. Ayaa waxaa lagu yidhi, "Dharkan waxaa casaanka ah ama guduudkoo ka buuxa waa maxay?" Ilan waxaa jira ashyaal fara badan oo kalarka dhiig oo kale leh, ranji waxaa jira sida dhiig oo kale ah, waxyaalahaas ayuu noqon karaa. Marka ayay ku dhaheen, "Waa maxay waxyaalaha dharkaaga ku yaala?" Wuxuu yidhi, "Anigaba ma garanayo, waxaan u malaynayaa in uu yahay dhiig ama inuu yahay ranji." "Waayahaye, dharkan waadba xirnayd saake, maxaad iskaga beddeshay?" "Aniga badanaa dharkan waa xirtaa," buu yidhi, "beerta ayaana ku aadaa, laakiin markaan shaqada beerta soo dhammeeyo dharkan waan iska beddelaa oo dhar caadi oo nadiifa ayaan xirtaa." "Haye, dharkan waxa ku yaalla ma taqaanid?" "Ma aqaani." "Oo waayahay, haddii aadan aqoonayn maxaa dharka ku xiray?" Bal nin dharkiisa aanan garanayn shayga ku yaala, shaygaas inuu wasakh yahay, inuu dhiig yahay. "Adeerow, warkaa naga jooji, annaga dharka aad haysatid ayaan u baahannahay, soo qaad." Dharka ayuu soo qaaday, waa la soo kaxeeyey isagina. Si loo waday dharkii, dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey si baaritaan loogu sameeyo, isla markaasna laabka ayaa la gashay si loo ogaado dee waxaanu inuu dhiig yahay iyo inuusan ahayn. Laakiin markii la baaray waxaa la ogaaday inuu dhiig yahay. Haddaba dhiiggan yaa iska leh? Dhiiggan cidda iska leh markii la baaray waxaa la ogaaday inuu yahay dhiiggii wiilkii dhallinyarada ahaa ee la dilay ee Mahris ahaa. Marka ayaa waxaa lagu yidhi ninkii maskiinka raaca aha ee Xamaadi ahaa, "Xamaadiyow, dhiiggan xaggee ayuu kaaga yimi?" Xamaadi ayaa yidhi, "Aniga ma garanayo xagguu iga yimi." Waree, waxaa lagu yidhi, "Annaga waxaa naga dhaadhicin, dharka adiga ayaa xirnayd, sidoo kale waad iska beddeshay, dhar aad leedahay ayaad leedahay, dee waxa ku yaalla meesha iga yimaadeen ma aqaan. Adeer, waxaa kaa yeeli mayno, weliba dhar dhiigle ayaad sii xirnayd. Adiga waxaanoo dhan yacni ka dambeeya waan dareemaynaaye, Maharisi adiga dhibaatada inaga dhexaysa waa maxay?" Arrinka layaab kale ayaa dadku isweydiinayeen. Dee Maharis waa nin qoys hantiile ah ka soo jeeda, yacni qoysaska tuulada ugu hantida badan, nin iska raaxaysto, gaari iska wata. Ninkan maskiinka oo ari raaca ahaa oo ariga mushaharka yar ku qaata, isaga iyo Maharis waa maxay xiriir ka dhexeeya? Marka ayaa la bilaabay Xamaadi in la cadaadiyo. Xamaadi markuu arkay inuusan jirin meeluu u baxsado, caddayn lagu hayo, dhiigga dharkiisa laga helay, ayuu wuxuu yidhi, "Wax walba anigaa qiranaya." Markaa Xamaadi qiso dheer ayuu u gudagalay. Qisadaas waxaan dib u noqonaynaa 3 ilaa 4 sano. 3 ilaa 4 sano ka hor waxaa jiray odayga la dhaho Xaaji Xuseen. 3 ilaa 4 gabdhood ayuu dhalay. Gabdhihiisa markaa dhammaantood waa la guursaday marka laga reebo gabadha ugu yar. Gabadha ugu yar Amaal ayaa magaceeda la dhahaa. Da'deedu waa 27 ilaa 28. Gabadhu waa single, laakiin gabadhu waxay ka mid tahay gabdhahu Xaaji Xuseen dhalay tooda ugu qurxoon ayay ka mid tahay. Gabadhaa da'deedu iska yar tahay. Waxaa jirta gabar ayadana walaasheed ah oo la dhaho Manaal. Manaashan waxay kasii qurux badan tahay Amaal. Saasay tahay Manaal waxay isguursadeen nin la dhaho Muxiid. Muxiid iyo ayada markay isguursadeen muddo ay wada noolaayeen, laba carruur ay isku dhaleen, gabar iyo wiil. Laakiin muddadaa kadib dhibaato ayaa dhex martay labadooda. Ninka Muxiid la dhaho gabadha dhaawacyo ayuu u geystay, si darteeda cadaaladda ayay la fuushay oo maxkamad ayay la kortay. Markay maxkamad la kortay, ninkii Muxiid ahaa maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 sano iyo bar xabsi ah. Saasay tahay markii ninkeedii la xiray, gabadhu way soo tagtay, ehelkeedii ayay la nooleed. Markii hore tuulo kale ayay ku nooleed, laakiin maadaama hadda ninkeedii la xiray, hooyadii, aabaheed iyo walaalaheed ayay u timi, guriga ayay la joogtay. Laakiin gabadhaasi waxaa jiray xiriir hore ee la lahayd ninkaa Mahris la dhaho. Mahris iyo ayada yaraantoodii ayay isjeclaayeen, way israaci jireen, bannaanada ayay ku kulmi jireen, waqti ku wada qaadan jireen. Laakiin hadda.
Maadaamay gabadhan Manaal ah gurigii kusoo noqotay aabbaheedii hooyadeed, guriga Mahrisina dee tuuladu ku yaalay ay tahay, Mahris waxa uu go'aansaday dee jaceylkiisa hore iyo waayewaayihiisa hore inuu soo celiyo, gabadhii isaga inay kulmaan, wada sheekaystaan. Mahris maadaamuu ahaa single, wuxuu halkaa ka arkay fursad. Wuxuu is yidhi, maadaama gabadhan ninkeeda xabsiga uu ku jiro, dee maalimihii hore waa inaad dib u soo celisaa, ceshooyinka hore sidaad waqti u wada qaadan jirteen haddana waa inaad u wada qaadataan. Markaa Mahris wuxuu bilaabay gabadhi inuu si tartiib tartiiba usoo galo, xaaladaada ka waran, waqti hore ayaa igu kaa damaysay, waad qurux badnaatay. Ayaduna way la sheekaysataa, ilaan waa jeceylkeeda hore, waayo waayihii hore ayay ka sheekaysteen, ilaa markii dambe ay wada kulmayeen. Mararka qaarkood magaalada bannaankeeda isla aadayeen, mararka qaarkoodna waxay isla aadayeen beeraha uu Mahris iyo qoyskooda ay leeyihiin. Halka ayay isugu tegayeen, ku wada sheekaysanayeen. Arrinkoodu laakiin markay kulmaan wada sheekaysi oo keliya ka weyn, yacni xiriirka xaaraanta ahaana waa uu dhex marayey. Asbuuc ilaa muddo asbuuca sida u kulmayeen, haddana asbuucii wuu isbedelay, bilo ayay kulmayeen, waqti ayay wada qaadanayeen. Laakiin waqtigu siduu u socday ay mar kasta u kulmayeen, muddadii sanadkay barkay ahayd ee ninkii Muxiida lagu xukumay way soo dhammaatay. Yacni waqtigaa waxaa la marayaa ilaa waxaa laga soo wareegtay sanad iyo 3 bilood, 2 bilood oo keliya ayaa ka dhiman xilligii Muxiid lasoo dayn lahaa. Ninkanna nin xabsiga ku jira xaaskiisa ayuu iska haystaa oo waqti iskala qaadanayaa. Saas ay tahay, maalin maalmaha ka mid ay isku yimaadeen, labadoodii ayaa kulmay. Kadibna Manaal ayaa waxay tidhi, idhegayso Mahrisow, marna waxaa la soo daynayaa odaygayga Muxiid. Haddii Muxiid la soo daayana, ogow labadeenna ma kulmi doono. Markaa anigii adiga kulankaan hadda kulmayno waa inaan joojinaa, waayo hadduu Muxiid labadeena isku kaaya qabto, baxar ayaan gelaynaa oo labadeennaba kow ayuu nagaga siinayaa, wuu ina dilayaa. Marka intaysa taasi dhicin waa inaan hadda xiriirkeenna sii afjarnaa. Waayahay, dhib male, laakiin wakhti ayaa harsan, muddo bilooyina ayaa weli dhiman. Inta bilooyinkaasi harsan yihiin waan kulmaynaa, laakiin markii odaygaaga la soo daayo, anigii adiga nin kasta waddadiisa ayuu raacanayaa. Waaya ayay tiri. Laakiin maalimihii dambe ay kulmayeen, waxa uu bilaabay Mahris gabadha markay wakhtiga xiriirka ay ku wada jiraan oo dee xiriirka xaaraanta dhex marayo in uu sawira ka qaado. Way yaabtay, waxay ku tiri, aa arrinkaasi arrin wanaagsan ma ahan ee Mahrisow iga jooji. Laakiin Mahris waxa uu yidhi, xabiibti dhegayso, sawiradan aan kaa qaadayo waa xasuus uun, wax kale anigu ku falaya ma jiro, xasuus baan u haysanayaa. Haye ayay tiri. Laakiin sawirada uu ka qaado waxa uu tusayaa oo keliya sawiro yacni labadooda oo sawiro iska qurxoon ah, aan ahayn sawiro anshaxumo ah. Laakiin sawirada anshaxumada markuu ka qaadayo ayaduu ka qariyaa, kuwo wanaagsanuu labadooda yacni uu iska qaaday iyadana uu ka qaaday ayuu tusaa, laakiin kuwa anshaxumada ah wuu qariyaa. Markuu sawiradii ka qaaday oo sawiro badan iyo fiidiyaal uu ka duubtay ayaa waxaa la gaaray maalinkii saddexaad. Yacni maalinkaa saddexaad waxaa ka dhinneed in la soo daayo ninkaas Muxiid ah 2 ilaa 3 cisho ayaa ka dhinneed. Si darteed maalinkaa saddexaad ee saddexdaa cisho ay ka dhiman tahay ilaa labadaa cishood, waxay ku tiri Manaal, dhegayso niyahow Mahriso, waa maalintii isugu kaaya damaysay, dee ninkayga mar dhow baa la soo daynaya. Haddii odaygayga jeel ka soo baxana, dee anigii adiga inaan kulanno ma ahan, labadaa cisho waa inaan kala nasannaa. Marka ayuu yidhi, dhegayso gabar yahay, waxaan kala nasanayna ma jirto, aniga mar kasta waa inaad ii timaadaa, xataa odaygaagu hadduu jeel ka soo baxo. Yacni gabadhii ninkan wuxuu iska dhigtay inuu isagu leeyahay ee xaaskiisa tahay. Marka ayay tiri, aa isku xishood bay tiri, anigii adiga waan isjecleen, waqti waan wada qaadanay nagu filan hadda, laakiin nin kasta waddadiisa ha maro oo ha gooyo. Laakiin wuxuu bilaabay inuu tuso sawiradii anshaxumada ahayd. Waxa uu yidhi, haddii aad mar kasta ii imaan weydid oo aad aniga ila kulmi weydid, dee ogow sawirada akhlaaq darrada anshaxumada ah ayaan odaygaaga tusayaa iyo muuqaaladan aan kaa hayo. Haddii aan odaygaaga tusana, kow ayuu adiga kaaga siinayaa, ma noolaanaysid, adigana fadeexad ayaa kugu dhacaysa oo dadka ayaa ku hor ceeboobaysa, cidna wejigaaga ma soo eegi doonto, cidnana kuma guursan doonto, xataa odaygaaga hadduu ku furo. Marka ayay tiri, maxaad sidan igu samaynaysaa? Soo gabadhaa jecleed ma ahi? Soo walaashaayoo kale ma ahi? Waxaa ka bax buu yidhi. Aniga waxaa ii daran waxay naftayda u baahan tahay oo keliya. Naftaydu waxay u baahan tahay haddii aad samaysid, dee wax walba anigu waan qarinayaa. Markaa Manaal waxay ku khasbanaatay in wax kasta u baahan yahay Mahris ay u samayso, ileen waa gabar yacni laga hayo sir, blackmail laga duubay.
Haddii dee fadeexadda bannaanka uu soo dhigana, ayadu way ceeboobaysaa. Carabtuna way dhaqan adag tahay, waxaaba dhici kartaba walaalkeed inuu dilo ama aabaheed uu iyadu dilo. Se darteed nafteeda ayay ilaalinaysay. Saas ay tahay, markay aragtay xaalku inuu ku adag yahay, dee mar kasta wax walbuu Mahris u baahan yahay aynan samayn karin, oo odageedii Muxiidna la soo dayn doono, halkaasna mar kasta ceeb ay ka dhici doonto. Ilan dee gabar la qabo odaygeeda u imaanayo oo guriga odaygeedii yacni joogayso, odaygeedu iyadoo baxbaxaysa markuu arko wuu shakinayaa. Marka waxay bilowday inay go'aan qaadato. Go'aankaas waa inay la tashato walaasheed Amaal. Amaashan marka ka yar Manaal waa shaydaamad. Yacni saasay tahay, gabadhaasi waxay leedahay fikrado shaydaani ah. Haddana saasay tahay, waxay og tahay walaasheed Manaal iyo ninkan la dhaho Mahris inuu labadoodu xiriir jacayl uu ka dhexeeyo, mar kastana ay kulmaan. Arrinkaasoo dhan way la socotaa, oo ayada iyo walaasheed Manaal wax walba isku sheegsheegtaan. Dee gabdhaha walaalahana badanaa siraha qaar way isla wadaagaan. Sidaa darteed Manaal way soo tagtay. Siday u socotay walaasheed Amaal ayay u timi. Waxaa ku tiri: "Walaalay Amaaley, dhibaato ayay haysataa ee waxaan u baahnahay inaad i caawisid." Marka Amaal ayaa tiri: "Walaashaydii, dhibaatada ku haysata waa maxay? Soo ma garanaysid?" bay tiri. "Mahris?" Haa, dee Mahrisi adiga xiriir baa inaga dhexeeyey. Mahriskaas ayaa khayaano xun igu sameeyey. Waa maxay khayaamada kugu sameeyey? Walaashaydii, muuqaalo blackmail ah ayuu iga duubay. Marka muuqaalada blackmailka ayuu igu xujaynayaa, maadaama hadda ninkayga xabsiga ka soo baxayo, waxa uu rabaa mar walba inaan isaga u tago. Dee ninkaygina hadduu aniga isaga isu kaya arkana, baxar ayaan gelaynaa. Haddii aan isaga ka diido arrinkaasna, muuqaaladaas iyo sawirada anshaxumada ah ayuu faafinayaa, anigana fadeexad ayaan dhexda kaga dhacayaayo, dee sharafteeda ayaa dhulka gelaysa. Ninkayga ayaa idilaya ama ninkaygu ifurayaa, dee aabbahay iyo walaaladayna ka badbaadi maayo. Ee walaalay, fikrad ayaan kaa rabaa inaad xal ii keentid. Amaal ayaa tiri: "Idhegayso, aniga fikrado saas oo kale ah dee maxaa hadda xal kuu keenaa? Xal in la helo aad bay u adag tahay. Walaashayda Amaaley, adiga waan ku garanayaa, fikradaha badanaa shaydaamiga ah, fikradaha yacni xunxun xalkooda adiga ayaa keenee, xal raadi." Amaal ayaa tiri: "Waayahay, hadda subax weeye xilligaad ii sheegtay, laakiin 5ta galabnimo markay tahay ayaan fikrad kuusoo diyaarinaya." Waayahay, fikraddu ma galaas la diyaarinaya? Yab, fikrad bay bilowday inay fikirto Amaal. Markay 5ta galabnimo ayay soo oroday, walaasheed ayay u timi. "Walaasheedii, fikir ayaan kuu hayaa," bay tiri. Marka Manaal way faraxday, waxay tiri: "Fikri qurux badan ayay walaasha Amaal kuu keentay." Laakiin Amaal waxay ku tiri: "Idhegayso gabar yahay, ninkaas maadaama uu sidaas dhan adiga rabo inuu kuu silciyo, dee weliga wuxuu ku rabaa inuu ku rafaadiyo. Saasay tahay, gebigiisaba aan ka takhallusno oo aan dilno." Marka Manaal way naxday. "Warmaad waalan tahay, Amaaley? Haddii aan ninkan dilno, soo la qaban maayo, xabsi soo geli mayno, kadibna maxkamaddu xabsi daa'im bay nagu xukumaysaa. Ma nolosheenna ayaad rabtaa inaad sidaa ku gabagabaysid?" "Maya, maya," bay tiri walaashaydii, "aniga iyo adiga kiiskan ku lug yeelan mayno. Aniga iyo adiga bannaanka ayaan ka ahaanaynaa, xataana loo xiri maayo." "Waayahay, ujeeddadaadu maxay tahay?" "Ujeeddadaydu waxa weeyaan," bay tiri, "kan dee xoolaha inoo raaca Xamaadi soo garan maysid? Haa, Xamaadi caqligiisu ma fadhiyo, waad garanaysaa, waa nin iska doqon doqon ah. Xamaadi anigana sidoo kale wuu ixtiraamaa. Haddii aan arrinkan la wadaago oo aan dhaho dee ninkaas saas iyo saas ayuu noo galay, ee waan ku baryaya Xamaadiyow naxaawi oo garabna sii, garab ayuuna siinayaa. Xamaadi ayaan ku khasbaynaa in uu dilo ninkan Mahrisa. Hadhowdii haddii dee arrinka baaritaan lagu sameeyo oo cid la qabanayana, Xamaadi baa la qabanaya oo la xirayaa. Marka dee annagu dhibaato nagaga imaan mayso. Ka waran qorshaha? Waa qorshe wanaagsan," bay tiri. Isla markiiba Amaal iyo Manaal way isa soo raaceen. Amaal ayaa si gaara Xamaadi ugu yeertay, wejigeeda ayay murugo ka muujisay. Gabadh waa gabarh qurux badan. Xamaadi markuu arkay Amaal oo murugsan, Amaalna aad buu ixtiraamaa. "Amaal, maxaa kugu dhacay? Maxaa saasoo dhan ugu murugaysan tahay?" buu yidhi. Maskiinku maba ogaba qorshe bale ah oo muhallig ah inay usoo maleegtay. Marka ayay tiri: "Anigii walaashii dhibaato ayaan haysataa." "Dhibaatadayna haysata waa maxay, Xamaadiyo? Mana caawinaysaa, garab mana siinaysaa? Soo gabdho walaalahayoo kale ma nihin?" Xamaadi ayaa yidhi: "Garab aanina siiye, waa maxay dhibkayna haysta?" "Xamaadii, waan ogahay adiga shakhsi wanaagsan baa tahay, shakhsigaan ugu jecelahay dadka xaafadda ayaad ka mid tahay, wiil dabeecad degan, sidoo kale qurux badan, xoogan." Yacni ninkii eraye ammaana ayay ka buuxisay. Xamaadiga miskiinka amalaha wuxuu yidhi: "Gabadhu jacayl ayay kuu sheeganaysaa, way ku caashaqday siday ku ammaantay darteed. Haye, see wax u jiraan? Waan ogahay aniga inaan qurux badnahay, Amaaley, laakiin adiga quruxdaada lama gaaro." Amaal baa tiri: "Laakiin quruxdan Haddii lagu ciyaaray ma micnay keenaysaa? Sidee camal, maxaad ula jeedaa, buu ku yidhi. Waxay tiri, i dhegayso, ninka la dhaho Mahris soo garan maysid? Mahriska tuulada degan baa haa. Ninkaas ayaana ceebaystay. Sidee inay ceebaystay? Wuxuu sameeyey sawiro iyo muuqaalo anshaxumo ah ayuu naga duubay. Kadibna waxa uu yidhi waa in handadayaa haddii sawiradaas iyo muuqaaladaas, yacni haddii aydan isu kay ogolaan, waan faafinayaa. Markaa waxay tustay mid ka mid ah sawiradii iyo muuqaaladii dee Amaal ah, anigana waa ku jiraa bay tiri. Sheekaduna iyadu way israacaysiisay si uu dee gabadhan Amaala aad buu ixtiraamaa, sidoo kale uu ka yara helhelaa Xamaadigan. Marka iyaduna waxay tiri anigana muuqaalo ayuu iga hayaa, waxaana dee waa wuxuu isku soo habeeyey, si fiican usoo adhidgareeyey bay ku tiri, isku googooyey. Marka anagu waa ceeboobeynaa, waalidkeena hadduu tusana dhib ayaan gelaynaa. Ninkani magaalada ayuu galaa, waxyaale ayuu isku habaystaa, marka nacaawi. Xamaadi baa yiri waayahaye, maxaan inagu caawiyaa, see garab inay siiyaa? Waxay ku tiri, Xamaadiyow, ninkaa waxaa rabnaa inaad ka takhallustid. Yaah, ka takhallusid ah? Haa, dee haddii aan dilo ninkaas hadhowdii soo lai qaban maayo, la xiri maayo, jeelna soo la geyn maayo. Aniga ma doonaya xabsi inaan galo. Adiga soo aniga ima ixtiraamtid? Haa, waan ku ixtiraamaa. Aniga dartee arrinkaa uma samayn kartid iyo walaashay? Soo qoyskeenna kama mid tihid? Haa, waan u samayn karaa. Waayahay, dee samee. Haye, waan samaynayaa. See ku dilaa? Annagaa kuu keena qorshaha ku dilaysid, laakiin haddii la ixiro hadhow soo dhibaata ka imaan mayso. Adiga habaqin, annaga ayaa kuu joogna, annaga ayaa qorshaha kugula jirna, cid ku xiraysa ma jirto, wax walbaa qorshaynaynaa, xataa haddii aan dilno cid ogaanaysa ma jirto, arrinkaasna suuragal ma ahan. Xamaadi baa yidhi waayahay, waan ogolahay. Marka Amaal Manaal ayay soo fiirisay, way iljebisay. Marka Manaal ayay meel gaara ula baxday, waxay ku tiri, Manaal, ay dhegeyso, hadda waxaad samaynaysaa caawa waxaad ballaminaysaa markay saacadu tahay 9-ka meelahaas ninka Mahris ah, kadibna waxaa ku imaanaya Xamaadi, Xamaadina dilka ayuu fulinayaa. Waayahay bay tiri gabadhii ahayd Manaal. Waxay wacday ninka ahaa Mahris. Markii saacaddaa la gaaray 9-ka ayay wacday habeennimo. Waxay tiri, Mahriso, anigii adiga caawa haddii aan isku nimaano ka waran? Dee waan kuu xiisa, waqti badan kuma arag. Waayahay buu yidhi Mahris, wuuba farxayba. Amaal baa Manaal baaba kuu baahanba, hadday kuu dhacantay. Gaarigiisa ayuu soo kaxaystay. Waqtigaa isagoo asxaabtiisa ayuu la joogay, asxaabtiisa ayuu yacni khamri la cabayey. Walaalkii ayuu la hadlay. Walaalkii isagoo ka dhacaya inuu ku dhaho guriga waan ka soo daahayaa ayuu wuxuu ku yidhi, niyo khamri baa soo cabay, dee aabbahay ayaan ka dhacayaaye, markaa meelaha soo warwareegta cabaar ayaan imaanaya. Gaarigii siduu usoo kaxaystay. Ninka ahaa Xamaadina Amaal ayaa u tagtay. Amaal ayaa ku tiri, Xamaadiyo, isdiyaari, qorshihii waan diyaarinay. Gaariga ayuu soo kaxaysanayaa, beertooda ayuu imaanaya. Beertooda markuu yimaado ayaa dilaysaa oo ninka aad kaga takhalusaysaa. Xamaadi baa yidhi, Amaaley, laakiin maxaad beerteenna noogu keeni weyday? Tanaaba ku dilaynaaba. May bay tiri, doqonnimada iska dhaafay tiri, haddii aan beerteenna keenno aan ku dilno, dee hadhowd yaa loo raacanaya? Annagana loo raacinaya, sababto annagaa beerta iskale, annagaa lanaga shakinaya. Laakiin haddii aan beertooda ku dilno, cidna nama ogaanayso iyo cidda dishay. Haa, waa fikrad fiican buu yidhi, haye, isa soo diyaari. Markaa ul ayuu soo qaatay. Ul isaga oo wata ayaa waxaa ku tiri, war adiga doqon maa tahay? Ushu waa maxay? Ul ninka laguma dilay, midina soo qaado, usha iyo midida isku soo darso oo ninka markaa usha la dhacdid mididana gelgeli. Waayahay buu yidhi. Sidoo kale gabadha ah Manaal ayadana midi bay sii qarsatay, sababtaa waxay istiri haddii lacalla ninkan ah Xamaadi, maadaamuu yaro caqligiisu yaro dhiman yahay, haddii doo ninka si fiican u dili waayo, adigu dhammaystir. Sidoo kale ninkan ah Mahris, Mahrisa kan waa nin yaro xoogan, waa nin da'weyn, waxaa dhici karta inuu iska caabiyo, iska celiyo Xamaadi. Marka Xamaadi ku jeesto isdagaalaan, dee u qarqari bay tiri midida, haddii lacalla dee Xamaadi qorshaha uu dhammaystir waayo, adigu dhammaystir. Ayaduna midiba hoosta gashatay. Kadibna Xamaadi beerta ayuu yimi. Gabadhi ayaa u timi Manaal aheyd. Isaga iyo Manaalna beertooda ayay ag joogeen, gaariga ayaa u xirnaa, halka ayay ku sheekaysanayeen. Amaalna beerta ayay ka agdhoweyd oo qorshaha meel sare ayay kala socotay oo meel ku agdhow ayay joogtay, halka ayayna wax walba ka daawanaysay iyo sida ay wax walba u dhacayeen, ilaan qorshahan oo dhan iyada ayaa soo qorshaysay. Markaa ninkii Mahris ahaa oo gabadhii Manaal aheyd gaariga iskagala jira ayaa gaariga daaqadiisa lagu soo gargaraacay, gowgow.
Markaa wuxuu bilaabay gaariga daaqadiisa inuu furo. Yaa weeye daaqadii intuu furay. Markuu daaqadii sidaa u furay, saaxiibka oo diyaarsan ayaaba bannaanka taagan. Waa ninka Xamaadi ahaa oo ushiisa iyo mididiisa wata. Madaxa ayuu wuxuu bilaabay inuu kala dhaco ninkii Maharis ahaa ushii uu watay. Madaxa markuu dhowr jeer kaga dhuftay, ninkii Maharis ahaa gebigiisa wuu gagabay. Isla markaasna wuxuu isku dayay inuu iska difaaco, laakiin nasiib darradiisa wax hub ah uu iskaga difaaco ma uunan haysan. Waa uu wareeray. Markuu arkay Xamaadina ninku inuu wareeray, waa uu ka faa'iidaystay. Waxa uu bilaabay mididii uu haystay inuu gelgeliyo, weliba inaan xad lahayn. Midi tiro badan ayuu geliyey. Sababtan waxa weeye, Manaal ayaa waxay lahayd, "Waryaha, ninku yuu nagu noolaan. Hadduu ninku nagu noolaado, ogow dhammaanteen waan la qabanayaa, baxar ayaan gelaynaa, ee ninka si fiican u dil." Isagana nin caqligiisu si fiican uu yahay ma ahayn, oo isma lahayn dee ninkan hal iyo laba ku dhufo isma dhihine. Waxa uu ku dhuftay in allaale inta gacantiisa intay ka daalayso, yacni middo uu ku dhufan karay. Markuu midi fara badan ku dhuftay oo ninkii dee meesha ku dhig baxay, weliba dee si xun uu u dilay, Manaal gaariga ayay kasoo degtay. Kadibna waxay bilaabeen inay gaariga daaqadihiisa ku xiraan. Markay gaariga daaqadihiisa ku xireen, labadoodiiba meesha way iskaga soo carareen. Markaa Amaal ayay u yimaadeen. Amaalow dee arrinka meel xoobaa meesha ka yara fog ka fiirsanaysay. Amaal ayaa tiri, "Haye, qorshihii mihir galay oo ma dhammaystirteen?" "Haa, waa dhammaystirna," ayay ku dhaheen, "oo waan dilnay isaga." Kadibna Amaal ayaa tiri, "Xamaadiyow, waxaad samaysaa hubka aad haysatid, yacni midida iyo ushaba soo qari, si aan hadhowdii dabagal loogu samayn oo loo ogaan." "Waayahay," buu yidhi. Mididii ushi ayuu soo qariyey, laakiin ayadu kuma dhihin dharka dhiigga la iska bixi. Isaguna nin caqligiisu iska yaryahay oo yaro, yacni waxa saasaa saa'id a u kala aqooneyn, waa iska reer mii ah. Marka halkii la rabay dharkii dhiigga lahaa inuu iska bixiyo, dharkiisa dhiigga lahaa guriga ayuu la yimi, guriga ayuu iskaga haystay. Kadibna subaxii kale markii la gaaray, dharkiisa dhiigga leh ariga ayuu iskaga raacayay. Muddo ilaa 15 cisho ah ariga ayuu ku raacayay. 15-ka cishona waa intii la baarayay ciddii dishay ninkan ah Maharis. Isaguna ariga ayuu iskaga raacayay ilaa maalintaa uu ninkaa la kulmay oo ku arkay dee ninkan oo dharkan dhiigga leh xiran, oo ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Markaas uu yidhi, "Ma garanay dharka dhiiggusu ay usoo gaareen." Marka isaga doqonnimadiisa waxaa fashiliyey dharkii dhiigga lahaa iskama bixin. Amaalna maskaxdeeda Alla wuxuu ka saaray inay dhahdo, yani dharkaa dhiigga le iska bixi. Waa nin caqli leh, dharka dhiigga le wuu qarinayaa uun. Laakiin isagu dharkaa dhiigga laa laisku soo raacaya, dib baa loo baarid, waxaasba isma oranba. Dharkiisa ayuu iska xirnaa, arigiisuu iskaga raacayey, beertiisuu ku falayey. Markuu arigii beerta ka yimaado, dharkaa wuu iska bedelayey, dhar kale ayuu xiranayey. Marka maadaama wixii oo dhan fashiliyey, booliska uu la wadaagay arrinkiisna uu qirtay, booliska waxay ka naxeen maskiinkan Xamaadi ah sida loo khayaamay iyo caqligiisa yar iyo doqonnimadiisa iyo wuxuu sameeyey iyo gabadhaha siday uga faa'iidaysteen. Isla markiiba labadii gabdhood ayaa lasoo qabtay, Manaal iyo Amaal. Labadoodiiba markii lasoo qabtay, waxaa la yidhi, "Haye, dilkan idinkaa geystay soo ma ahan oo Maharis dilay?" Laakiin labadoodii waxay ku jawaabeen, "Maya, annagu mahan dilin, meelaa ku aragnay ma jirto, ismaba garanayno ninka aad sheegaysaan Maharis la dhaho." Laakiin waxaa la yidhi Xamaadi ayaa wax walba fashiliyey. Ayaga waxay dhaheen, "Xamaadi ah, Xamaadi, yani Xamaadi see wax u kala garanayaa, waa nin waalan," ayay dhaheen. Laakiin dadka tuuladoo dhan waxay makhaartay ka ahaayeen Xamaadi inuusan ahayn nin waalan, nin caqligiisu fiyow yahay inuu yahay, laakiin saas ay tahay uu iska maskiin uu yahay, sidoo kalena yani caqligiisu iska yaryahay, laakiin sidiisa kale caafimaad qabo, wax walba uu kala garanayo, waana nin wanaagsan ay dadka tuulada ixtiraamaan, shaqadiisa waajibaadkeeda si fiican uga soo baxo, sidoo kale si fiican qoyska Xuseeni uga shaqeeyo. Qoyskaas ayuu ka mid yahay, dadka tuulada qoyskaas ayayba ku tiriyaanba. Laakiin maadaama gabdhahanu ay ka faa'iidaysteen oo dilkaa geystay, gabdhihii baa waxaa lagu yidhi, "Adeeryaalna dhegaysta, wax walbaa la soconaaye, sida wax walba u jiraan u qirtaa." Markii iyagina cadaadis la saaray, ay arkeen dee gar ay u dhaqaaqaan inaysan lahayn, wax walbana ay ku cad yihiin, ay ku caddahay in ay ninkaa qorshihii lagu dilay Amaal soo dejisay, Manaalna ay ninka ballamisay, Xamaadi maskiinkaasna ay dhahaan qorshaha fuli oo garabna sii. Markii arrinkaas oo dhan la gartay, ayaguna ay dembigooda qirteen oo dhaheen dee doorarka ayaan ka ciyaarnay, mid kaste doorkay ka ciyaartay ay sheegtay, saddexdoodiiba maxkamad ayaa la saaray oo garsoorka ayaa la horgeeyey, ayagoo codadkoodii ay duuban yihiin. Markii maxkamaddii la horgeeyey, maxkamaddii fadhiyo fara badan ayay ka yeelatay, maadaama maskiinkan Xamdaan ah isaguu islahaa, yacni Xamaadi ah, isaguu islahaa dee gabdhaha caawi oo garabsi, sidoo kale gabadhan Manaal ahna dee Arrinkaa ay u samaysay si ay sharafteeda u difaacato, Amaalna ay tahay tii qorshaha shaydaaniga keentay, Manaalna arrinkeeda waxa u raacsan ayada ninka inay ballamisay, dee Xamaadina waa ninkii ninka dilay. Saddexdoodiiba markii la eegay ficilada ay ku kala dhaqaaqeen iyo waxa ay sameeyeen, maxkamaddii xukun ayay ku riday. Ninkii Xamaadi ahaa, maadaamuu isagu dilka geystay, 25 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumay. Gabadhii Manaal ahayd, maadaamay ahayd gabadhii yacni ninkan ballamisay, sidoo kale darteed waxaan oo dhan loo sameynayey, ayadana waxaa lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Gabadhii ahayd Amaal, ayadu maadaama aysan dil geysan, laakiin ay tahay gabadha khidadaysay sidii ninkan loo dili lahaa, fikirka dhan iyo maskaxda dhan qofkii wadatay maadaama ayadu tahay, waxaa lagu xukumay 10 sano oo jeel ah, 10 sano oo xabsi ah inay soo loqdo. Marka saddexdoodiiba sidaa ayaa lagu xiray. Sidaas ay tahay, Manaal gabadha ahayd ayada fadeexad ayaa tuuladii oo dhan u gashay, sababtaa ceebteedii oo dhan ayaa la ogaaday, odaygeedii arrinkeedii ayuu ogaaday, qoyskeedii sidoo kale, ayadu way ceebowday. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay qisadii ku gabagabowday ama ku dhammaatay. Saaxiibayaal, waxaad la socotaan hadda yacni waxyaalahan aan qisada kaga sheekaynayno waa waxyaalo jiro caalamka ka dhaca, xataa meelo badan oo waddankeena ka mid ah iska badaa, yacni waddankeena ayay ka dhacaan, meelo badan iska badaaba, waddankeena ayay ka dhacaan in yacni in intii sawirro anshaxumo ah ama muuqaalo anshaxumo ah qof laga duubo, kadibna qofka lagu handado ama lasoo qarxiyo, dee meelaha lasoo dhigo, waa wax jira. Marka qisadan waa qiso cimri qaadasho mudan, sidoo kale waa qiso aad wax badan ku baran doontaan, sidoo kale waa qiso aad nafihiina ku ilaalinaysaan si aysan waxan oo kale inugu dhicin, si aad uga taxadartaan. Sida darteed qisadan waxayna la soo wadaagay si aad wax badan uga faa'iidaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaad ogaatiin sideedaba xiriirka xaaraanta ah waxaana dhibaato ahayn ma keeno, dhibaato fara badan ayuu abuuraa. Waad ujeedaan hadda dhibkan oo dhan waxaa keenay xiriirka xaaraanta ah. Ninkan fiiri, nin 40 sano jira ayuu ahaa, hanti wuu haystay, wuu guursan karay. Hadda haddii uusan xiriirka xaaraanta ah isku geli laheen, gabadhaasna uuna xujayn laheen, dee dhibkaasoo dhan ma gaareen. Marka xiriirka xaaraanta ah dhibaato fara badan buu keenaa. Xataa gabadhan yacni xabsi ma geli laheen ayaduna haddaysan xiriirka xaaraanta samayn laheen, oo nin ayadoo qabo oo ninkeeda jeelka ku jiro, haddana dee nin kale xiriir xaaraan ay la samaynayso. Mar kasta waxaad ogaatiin xalaasha, xalaasha yacni xalaasha wax dhaama ma jirto. Maskiinka ari raacahana isagana caqligiisa ayay ka faa'iidaysteen oo dhibaatada intaa la eg ayay geliyeen. Marka is ilaaliya, yaanan caqligiina laga faa'iidaysanin. Mar kaste qof markuu qorshe kuula yimaado, waa inaad qorsho qof kula yimaado 1000 jeer ka fakartaa, si aysan adiga hadhowdi baxar aadan u gelin ama dhibaato aan ugu dhicin. Dadka qaar waxay eegaan dadka caqligoodu yaro hooseeyo, kadibna waxay isku dayaan inay caqligooda ka faa'iidaystaan, dhibaatana ay dhexda u istaajiyaan. Marka saasoo kale seena u dhicin, waa inaad mar kaste waxa laguu keeno ama qof kula yimaado aad ka fakartaa. Marka ugu horeysana aad ka hormarisaa wax walbe naftaada inaad ka hormarisid, sababtoo ah naftaada ayaa muhiim adiga ku ah. Marka naftaada wax walba ka hormari, kadib waxyaalaha kale ku xeji. Marka saaxiibayaal, taxadara. Kolba wixii inii qoran, yani qof walba wixii u qoran ma seegayo, laakiin taxadarku waa muhiim. Taxadara oo is ilaaliya. Adduuna kan la joogo wax walba waa lagu arkayaa, laakiin mar walba taxadarku waa muhiim. Haddaba saaxiibayaal, wixii fikir ah ama tala ah ama fariin kale ah waxaad igula soo wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.